اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, mar kale iyo video cusub. Laba xabo ukun ah iyo waxaan ku daray sokor, maasha Allah, caano. Waxaan rabaa canjeelada si loo Qasa inaan iila shargareeyo hadduu Ilaahay idmo. Soo dhadhawaada. Tanna waa faxaso, faxasaan ku daray, caanadana waan ku daray, waa aragteeno, maasha Allah, sidii loo qasayo noo soo geliya igu dhahdeen. Boobsiisa xoogaa ka furay, raali naqda. Wax yaroo macsaraan ku daray, saliid alaala saliidaa rabtid ku darso, wax yaroo cusbaan ku daray, saa ujeediino. Haddana bur 4 koob ayaan kusoo darayaa, adiga qiyaastaada adiga waaye, aniga laakiin 4ta koob nagu filan insha Allah. Iisoo dhawaada, gacmo furun, seetiin caafimaadkiina, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Hadday tahay videoga markii kuugu horreysayna, subscribe-ka, like-ta, share-kana waa dhankaaga. Baryahan viewskeena wuu dansan yahay, maxaa dhacay? Marookumaa loo safray gabdho? Yaa see camal hee. Videona insha Allah hala dhiso, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Saa ujeediinba, afartii koob burka markaan kusoo shubay, waxa ii yaal meesha waa koob biyo qandac ah oo zaa-id weliba qandac u ah. Waa kaasoo si fiicana usoo garaacay, gacanteeda leyna ku qasay. Mashiin waa ii taalaa, waxaan ii tusaay waxay tahay inaa gabdhaha mashiinka qabin ay arkaano. Kadib baradho iyo basashii saasaa usoo jarjaray, maasha Allah. 1 2 3, allah, alaabtan kiskisaan liiga tusooyaa, waa ujeediin. Maraba fidia inaa ku caajistiin. Already maraq diyaar waay, kabsar caleenaan ku daray. Kaale iska arag, wax laga qaban kara malan badana. Aniga baradhada iyo waxaan ku darsanaa qudaarta aa ku badsanaa. Hilib markaa rabnana kiilo hiliba gooniya loo sameeya ama 2 kiilo markay dadka qabato. Haddoo kale wax yaroo dhadhanaan le lagu daraa, ma fahanteen? Maadaama munasubax ay tahay, canjeeladay hadda aa qaseyni waa taase, ilaa maraqaas aan ka diyaarinay bas ayay taale. Ka sheekeeya gabdhow, yaa canjeera hadda iqas hadda idub waaye. Ukunteeda, leebatadeeda iyo waxaan ku dhahay sokorteeda, saliideeda, biyo qandac, caano. Caanaha yoogurka haddaa haysatid ku darso, haddii caanaha dhaayada aa haysatid mac haddaa haysatid ku darso, waxay diideyso malahan gabdhow. Canjeelada khamiirka layga daayo ilmaha la siinaayo, wow, ismaqal ma jiraa? Yaa layga daayo, ilmaha la siisto canjeelo oo furfur ah maalmaha oo guriga ay joogaanoo sabtii Axad canjeeladaha laga dhis, inta kale waaba la ordaa sooma. Haddii ilmaha yaryar yihiinoo oo weli kuu gaarinna, canjeeladaada kasoo tuula. Canjeelada waa maasha Allah, calooshay socodsiisaa. Waxaan ku dhahay waa laastatiiba maa la dhihi jiray ama calooshay bixisaa. Wallaahi runtii canjeelada haddii si nafaqle ah u samaysatid, wax ka macaan ama wax ka fiican malahan. Waa ujeediin, niigama kala jarin fiidiyaha, si turuus ah ayaa niigu dubay. Saa loo qasayo waa aragteen, haddana saa u dubay waa kaasa. Ka sheekeeyaba iyada dhan yelow yelow baan ku dhahay, jaalo jaalo, ukuntiyaa kasoo carfeyso. Waxaan ku dhahay bismillah, maasha Allah, wax laga qaban kara malahan. Xayeysiinna igama ahan, muhiimadda waxaa waaye sidii loo qasaayo inaa iga codsataan aan ii soo geliyay anoo si tartiibe u qasaayo keligeed leen soo duuban. Waxay ku jirtaa janaalka, hore u gal insha Allah. Waa kaasaa, wax laga qaban kara malahan. Anaga sabti Axad waaba jecelnahayba, maantoo jimca ay tahayna caruurta qaaraa guriga ii jooga, waa kasoo tuura. Qur-aankeena noo shidan, Suuratalbaqara, maasha Allah. Waa maalin jimco ah, mar walbana guriga qur-aan ku shita insha Allah, mar walba waa iska shitaa. Haddana maalinta jimcada maba iila sii jirtaba aniga. Alxamdulilah, Ilaahay cimrigeena noo barakeeyo. Canjeeladii waa soo dhameysaa, ujeediinba, waa kaasaa, qurux, wax laga qaban kara malahan. Kaale iska arag waayo. Kadib meeshaana canjeelada ku duwaayay qeybta qadada, maadaama jikada xoogaa cariiri ay nagu tahay, meel la istaagay meel alaab la kala dhiga ma jirto. Jikadeena caadi ay cariiri u tahay, waa aragteeno. Meeshaasaa marka barees iile ama fiish meeshaasaa ku dubay. Hadda saa ujeediinba miiskia iska tirtirayaa. Waxaan soo qaatay biyihii lagu tirtirayay daawada oo isheeg adiga miiska dhala ay ka dhigaysaa. Waxaana loogu talagalay muraayadaha in lagu tirtirto, ilbaabada, adi wax kastoo wasaq eh waa ku tirtiran kartaa. Muhiimadda in muraayla lagu tirtiro ma ahan, inkastoo si khaas ee muraayadaha loogu tiragalay biyaha buluuga, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, meel walbaba caraf iyo dhala ayay ka dhigaysaa. Already aniga hadda geedka ubaxga igu jiray saxankia iska soo tirtiray, ubaxii korkiisaa soo mariyey. Kaale iska arag, miiskiisaasa usoo nadiifiyey qeybtaasaydi, qeybta kalena haddaan soo nadiifinaya.
Maasha Allah, gabdhaha abaayooyinka oo iisheeg adiga oo talada aan iisoo weydiiyey, kaale iska arag, walaa qosla igu dishay. Gabar waxay tiri 5 jir oo masaasa cabaaya.
Maasha Allah, gabdhahayga quruxda wax.
5 jir masaasa cabaa Yurub ugu imaa, ma fahante? Marka way iska jeceshahay gabadhayda. Hadda le 5ta sanana weli ma buuxinin, xataa weli way ku dhex jirtaa, 4 sano iyo bilooyinay jirtaa, weli way iska yartahay, waa iska beebi, ma fahanteen? Gabar abaa iga soo qusashi, wallaahi masad oo caadi ahayn ii soo qortay. Marka alxamdulilah, waa mahadsantahay qaaliyey, aad iyo aad. Adigana amuuraha Allah kuu fududay, anigana insha Allah si tartiiba ugu jiraa, waayo beebigay ka maseeraayaan. Waa ka jari lahaa mar hore markaan beebi Maxamed 10 bilood u jiraa soo maha. Markaan saan usoo qaado masaasida ti kasta waxay leedahay, "Hooyo, anigana iigu soo shib." Wallahi caanaha la ii keenaa, masaasada la ii keenaa, waaba iigu shubaaba la i dhahaa. Laakiin insha Allah wixii hadda kadib xoogaan saaraa. Waa ku mahadsantihiin talada quruxda badan aa ii soo sheegteen. Waxaan wax lagu yahay waa saas walaal, waa wax walaalnimadaba laguu sheegayo waa sidaan oo kale. Maxaa yeelay markaad tala gabdhaha kusoo weydiiyaan, adigana aa u sheegtid wixii fikradaada, adigana wixii fikradaada aa baxsatid, laguu soo jawaabo. Maasha Allah, waxyaalaha fiidiya usoo duuwaay saan camal waay, ma fahanteen? Waxyaalahana kamid ah. Marka abaay waa mahadsantahay, jazaakallah kheer. Insha Allah wixii hadda kadib ee masiiyay ha ogolaadaano mase ay ogolaanin, maadaama dhaga xanuun ay leedahay uma maleyneynin, waa ka jaraayaa. Waa mahadsantahay qaaliya iyo gabdhaha kaleba sida quruxda badan iigu soo jawaabeen, aad baa u mahadsantihiin, jazaakallah kheer, jasadiina janno, ma fahanteen? Kadib waxaan iska xaaqay meeshii qadada, waxaan iska dhigtay roogaas yarta ah oo ilmaha iskale. Roogaas roogi inta ii yaallay waa iska tuuray. Waxaan rabaa insha Allah inaan roog cusub soo gato. Kadib maadaama qaboobo lagu jiro, waxaan is dhahay rooga ilmaha oo ku xareysan inta iska soo dhiga, maadaama ayaga roog cusub aan usoo iibiyey oo uu ugu fidsan yahay qolkooda. Kan wuu iska xareysanaa sisla ajligeeda meesha qadada. Marka kanaa iska dhigtay ilaa aan roog maasha Allah kasoo gadanaayo. Xataa miiskii kale oo qadada uu iga jabay waa tuuray, ma fahanteen? Maadaama guri aan raadinayo, waxaan rabaa qado cusub inaan soo dhigto, roog cusub soo dhigto, yaa iskala kiciyo. Marka waxaan isleeyahay ilaa halaas alaabtaada iska jajaf, ma fahanteen? Waa kaasaa heesaasaa ka dhigay. Kuraastii waa soo tirtiray, maasha Allah. Miiskii nadaafadu nusul iimaanaa la dhahay, wallahi nadaafad waa shay qaali ah. Kadib waa ujeedin qudaartaanaan rabaa inaan hadda shiido, aan isku soo dardaray cananaastan iyo karootadan iyo qajaar, intaana hadda shiidooyaasaa ujeediinba, waa mina subax, ma fahanteen? Morning routinekan insha Allah hadduu nii soo gaarayaa. Waa kaasay cabitaanka markaas saas u sameeyey sidaan ku dhahay, kaale iska arag. Karootada hindhahay u fiican tahay, cananaasta iyo oranjada iyo waxaan ku dhahay qajaarkana jirkuuba u fiican yahay, lagama sheekeyn karo. Kadib waxaan sameynayaa dhar aan dhaqayay uu ii qalalay. Kadib waxaan sameynaya waa soo gedinayaa, waa warwarayaa, haddana qeybtii kalaan gedinayaa. Bismillah, hooyo shaqa waay, ma fahanteen? Ilaahay hooyooyinka noo daysto. Wallaahi wax yar guriga laguma haayo, ma fahanteen? Naagaha guriga joogaan shaqo ma haayaan ay leeyihiin, waxaa waaye faarax lagu baasta, laakiin shaqada guriga lagu haayo iyo tan ayaga banaanka kasoo shaqeynayaan, tan gurigaa dhib badan, yaa u dhiibo? Wallaahi hoosh yaryarootiga wax la siista maba lahanba, midka caadiga oo hal mar kasoo bixiyay sidaa fiican, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, caruurta Allah noo deysto dhammaanteena. Mar uun waxaan leenahay anagana gacmaha iyo lugaha inaan iskor saarno, yaa ilmihii weynoo weynaadeena aan dhihi doonaa insha Allah. Quraacdii saasaa usoo diyaariyaa, faarax lagu baasto quraacdii saasaa loogu soo diyaariyey. Gabdhow soo dhadhawaada, like-ta naga dhisa insha Allah, subscribe-kana noo saara. Fiidiyaheen wuu dansan yahay maalmaha, maxaa jiro yaa maxaa dhacay? Aniga micnaha Soomaali ma ihi miyaa miska ooyaahay? Gabdhow fiidiyaha noo like gareeya insha Allah, noo sii share gareeya hadduu Ilaahay idmo. Wax badan wax badan aan soo duubaya hadduu Ilaahay idmo, iisoo dhaweeya. Waxaan ku jirnaa wadadii 7000. Marka insha Allah 6000 waa xirnay, 7dii kuna waxaan ku dhahay fooda noo soo carfoosa, ma fahanteen? Marka insha Allah gabdhaha cusub waxaan lahay soo dhawaada, mininka mininkiina waa hasmarteenina. Abaa Shamsu kusoo dhawaada iyo familkeeda. Wixii qurux badan ka qaada, wixii kalena ka tag. Wixii tale commenti kusoo qor, dhiirigelin kusoo qor, wixii lagaa caawinayo kusoo qor, si lagugu soo jawaabo, ma fahanteen? Waa kaasee warley maawadeena waa sheekada.
Marka fiidiyaalaha haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay, like-ta iyo share-ta iyo commentigana naga caabi insha Allah. Quraacdeena quruxda badna saasaa kusoo diyaariyey. Maantana jawigeena waa ujeediin, qawow baraf waxaan ku dhahay qabowgan kona kii lafaha galaayo waaye. Gabdhow waa ujeediin hay alaabteena yaa markii lasoo quraacday saasay u dhooban tahay. Hadda lakala tuuraya insha Allah hadduu Ilaahay idma. Iisoo dhadhawaada gacmo furan iyo nii saafi ah. Waa kaasa, waa iska dhaqoonaa yaa shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb ee waa sheekada, ma fahanteen? Markii lasoo quraacdo oo lasoo dherdhergay alaabta waxaan ku dhahay sihaameya 1 2 3 ka dhigoos. Maanta jimco waay, gabdhaha gurigay joogaan, caawinaada kaale iska arag yaa. Bye bye.